Berigaa anigu aan fanka baranayay, jacayl baabay hayba.
Jacayl baaba ku geeyey.
Ha.
Haye.
Weheliyo walaal, guri wadaraho, wilaaliyo gabdhale, waayaha adduun warwarlii kumara kumara wala. Tiyaatarkii Hargeysi lahayd ee wax lagu dhigi jiray, soo maad garan?
Xaguu ka ribaduu ka dhaqaaqi laayay?
Wuxuu ka dhaqaaqi leeyahay wadanka dowladda haysatuu ka dhaqaaqi leeyahay.
Heestii furayaasha aad tumanayseen iyo ee aad ku samayseen dhallinyaranimadii in yar naga maqashay.
Heesta waxay ahayd macaayirada horta heesta annagaa sameynay. Waanu la isu tuurtuuray, laxankana ninkaas adigaabaa isla abaabulay. Waxay ahayd: adduunyadu wareeriyo welweliyo dhibaatiyo alla waayo badanaaye, warankii jacaylka iguwaa beriso wadnahayga kala jaraye, wedka waad u samirtaa wixii muuqdo aan qabo, wahay waatan oo kale, warqaadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama helin jawaabo, wacan kama waraysane, waqti bay la sara kacay, waqti bay la sara kacay. Taasay ahayd.
Maasha Allah, aada iyo aad bay u macaan tahay oo ilaa maalintii aad bilowday ilaa maanta same cod ayay leedahay. Heesahaagu way fara badan yihiin runtii. Markii aad fanka soo gashay ee aad dhallinyarada ahayd ee dee aad ardaynimadii kasoo gudubtay ee fanaan Shay Miro Dacar lagu yidhi iyo maanta xiisaha fanka aada u haysaa siduu kale yahay?
Wallaahi horta dee marra waxba lasoo bilaabaya deeqay oo dee aad tababar ku jirtid, mara waa wax aad fahantid, waayo casharka haddaad marka hore waa lagu dhigaa, marka kasoo shaqee baa leedahay ardayga. Haddaanu fahmin kama shaqeyn karo.
Waa caynkaa.
Marka markii hore waan kasoo shaqeynaynay, laakiin markii dambe markaanu fahnay dee kolley dee anagu dee bulshadunbaa annaga waxaanu nahay, iyagunbaa dee sheegaya. Dee marka bulshadaa sheegtay, marka bulshadu ku sheegtana wuxuu ku yeelanayaa xiiso gaar ah.
Marka xiisuhu wuu sii badanaya.
Sii badanaya.
Maasha Allah. Run ahaantii bini aadamku fanku bal horta inuu wax cajiiba yahay. Markaad adoo yar shaqo bilowdo, retire baad noqonaysaa, waad ka daalaysaa, laakiin fanka waxaad moodaa waxaan laga daaline xiisihiisa uu sii bato. Intii aad fanka kusoo jirtay wax dhibaata miyaad kala kulantay? Caqabadaha kolley iska jira shaqa kastoo la qabanayo.
Wallaahi Wallaahi fanku waa dhibaato badan yahay, waa iska hawlo badan yahay. Waayo inan baan ku yiri, fanaanad weyna ayaan maalin ku yiri, maxaa fankaagi ku dhacay? Wallahi anigu fankii maan dayn bay tiri, isagaa i daayay fankii. Ma garatay?
Faraha iga qaad buu yidhi.
Haa.
Haye.
Waayo maadaama waqtigiisi maanta aan dee maaragtay aan xilligii hore saan u firfircoonaa iyo aanan, laakiin maanta isagaaba i daayay fankii. Laakiin anigu fanka waa iska jecelahay, aadna waan ma garanaysaa u jecelahay fanka.
Xiisihiisu igama yaraada.
Xiisihiisu igama yaraado fanka, laakiin kolleyba dee waxa markaad soo weydid waqti buu leeyahay. Waxaan u maleynayaa waqti dhow inuu iska soo gabagaboobi doono.
Haddii uu ku yidhaahdo sida inantaa dhig,
Ha. Maya, intaanu odhanna dhig.
Ayaad dhigi doontaa.
Ayaanu iska dhigi doonaa.
Insha Allah. Run ahaantii qof kasta oo bini aadan oo dhalinyaro ah ama dhexdhexaada ama waayeela, baabkan jacaylka la yidhaahaa kama maqna. Bini aadankuna jacayl bay u nool yihiin cimri kastuu yahay.
Dee adduunyada qof bilaa dooqi ma jiro, qof
Qof bilaa dooqi ma jiro. Heesaha lagu daweeyaa, maadaama aad dadka daweysaan oo dadku ay dee inta wanaagsan ka qaataan heesihiina. Adiga Shay Mire ahaan, adigoo yar baad bilowday fanka oo dhalinyaro ah, jacaylkiina dadkii dhakhtaradooda ahaaba waa idinka. Weli jacayl ma kugu dhaco, ma isku daweysay adigu heesaad leedahay?
Haa.
Haye.
Berigaa anigu aan fanka baranayay, jacayl baabay hayba.
Jacayl baaba ku geeyey.
Haa.
Haye.
Gabadh aanu isku galaas ahayn oo aada aan u jeclaa, isku wanaagsanayn, ayaa dhowr sannadood baan wada soconay, ilaa 4, 3 sannadood. Adigu habeen habeenada ka mid a markaa dee dadku haddaanu dhaqaale markaa berigaa dee geel iyo waxba la doondooni jiray.
Waxba ma jirin.
Annaguna geel iyo dee waxba ma hayno. Dabeetana waa laisla baxsan jiray, meherxad wax la yidhahda jiri jiray, masaafa laisla tegi jiray. Marka gabadhi waa ballanay inaanu isla tagno habeen dambe. Marka islaanta hooyadeed ayaa annaga isu kaaya diidan, iskuma kaaya arki karto mugta. Kabacdi habeenkii gabadhii waan soo dhaweeyey, gurigaan keenay. Markaan ka laabtay ayaa islaantii dagaal ugu qaadqaaday.
Adiga laftarkaagii?
Maya, iyadii.
Inantii?
Ha.
Haye.
Waxay tiri, mar dambe haddaan kugu arko iska ilaali, dib isu wareysan mayno, ama ninkaasaad raacaysaa ama anaad raacaysaa.
Waaba heestii Aamino Faarax ee waalidka caashaqa u daran.
Haa.
Haye.
Inantii adigu habeenkii waa iska saaxatay. Xilligaanu ballanay baan waayey moogta. Habeennimadii dambe inan baanu diray, waxaan ku yiri bal orod. Waxay tiri, waxaad ku tirahdaa adi waar adiga iyo hooyaday, anigu hooyadii baan raacayaa.
Alla xanuun badana.
Haa, nabadgelyo ku dheh. Aniga heesta ka sameeyey oo laxalay xogtaan helay xamxamta iyo sheekada waxaan xiisa ku qabay marka iyo qaar kaloo badan dee.
Jacayl baabay geliyey baaba.
Jacayl baa geliyey.
Sheekadu intaasay ku dhan tahay. Heestaa xusuusta leh haddaad noogu luuqayso, aad bay aniga iyo dad kale oo quluubal caashaqiinaba quluubtooda u dhaqaajin lahayd.
Saataliyaa. Waxay ahayd heestu: ulee xalay xogtaan helay xamxamta iyo sheekada waxaan xiise kuu qabay, ku xaraamay jiifkii, xeji waayey gogoshii, markasoo xasuustaba sidaad ii xumaysay, xaaki waa Ilaahay xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilay dumar xisma lehe.
Aada iyo aad, aada iyo aad bay inantaasi xiskaaga uga hees uga keentay. Inantaa calaf iskumaydaan yeelan, sidii bay ku dhammaaday.
Calaf iskumanayan ha.
Daweeye markaa heestaad u qaaday maxay ahayd tii kaa maydhay? Ila jacaylkii ku xumeeyeba jacayl baa maydhe eh.
Waan meedhay. Waa tii dee waxaan ku ori adduunyada nasri bay iska jira wax la yidhaahdo.
Waa runtee.
Marra adduunyada waa xuma, way xumaataa, marra way wanaagsanaataa. Qof xumaan ku wada dhamaystay, qof wanaag ku wada dhamaystaa ma jiro. Inan aan qabo oo Kawsar la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Iminka saddex inan bay haysaa.
Allah kuu daayo.
Ha, haddana waa wada joognaa. Ayaa marka iyada laftigeeda aan ku ammaanay, waxaan Kawsaray jacaylkii aan koolkoolinaynay hadduu kaalin qaado koobkiisu buuxaa.
Codka Shay Miraa rabaa inaan ku dhagaysto. Codka Shay Mire inaan Kowsar jacaylkeeda heesteeda ku dhageystaan jeclaha.
Waxaa weeye, waxaan idhi: kaydka quruxda aadmiga adaa lagugu koobo, waxaa koomka joogaad keli muuq sidataa, waxaad tahay kordahabley, waxaad tahay kordahabley, sidaa roob karmeedo intuu gubaan ka soo kacay, kala baydhku horaad ka hiisa leede, kaana laasan waaye maalintaynu kulanaan, la kowsaday jacaylko, la kowsaday jacaylkee, kaa haddii naftayday kala maarmi mayne, kalay laabtaygu qabo, kalay laabtaygu qabo.
Kowsar aada iyo aad ayaanu u salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inayna daawan doonto insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan u qaadayaa, maadaama uu xaaskii ka sheekeeyey, hees aroosyada aan ugu talagalay oo duca ah.
Sax.
Weheeliyo walaal guri wadaraho wilaaliyo gabdhale, waayaha adduun warwarlii kumara kumara wala weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina, wada noolaadoo nabad kuwaaray, wada noolaadoo nabad kuwaara.
Run ahaantii fanku berigii hore generationadeennan iminka Isku wada xigxigay way garanayaan qaabku ahaa. Iminkana qaab gooniya ayuu yeeshay. Waxaa lagu heesaa miisigaankii hore ahayn. Waxaa lagu heesaa cajilado aanay ku heesi jirin fanaaniintii hore, oo dee waxaa lagu heesi jiray live music. Wuxuu lahaa tiirar fara badan oo qayb walba dad baa ka shaqeyn jiray gooniya. Wixii oo dhamm iminka ma jiraan. Waxaad ka mid tahay laxamiistayaasha ama musicianka sida kamanka aad ku caanbaxday oo kale. Fanku ma iminkuu kula hawl yar yahay oo aada is leedahay horumar baa la gaadhay oo digitalkana wax kordhiyey, mise waxaad aaminsan tahay kii hore inuu xoog badnaa?
Waa su-aal muhiima, Deeqay kowdhe, waanay ku habboon tahay in wixii faniha ay ka hadlaan taasoo kale, waxna laga weydiiyo, waayo generationada markay isbedelaan waqtiyo badan baa maaragtay waxna ka xumaadaan, waxna kusoo kordhaan.
Oo caynka.
Laakiin fanku markii hore waduu lahaa. Wadaduu lahaa waxa weeye fan laga soo shaqeeyey. Dee fanku wuxuu ahaa theatre buu lahaa, musician buu lahaa ilaa 14 qofa, gurigii buu lahaa, baskii buu lahaa, maamulkii buu lahaa. Fan laga soo shaqeeyey. Heestana qofka marka hees lasoo sameeyo layskama dhiibi jirin ilaa jasuuro wax la yidhahdo laga qaado. Heestaa la tijaabinayaa, midhaheeda ayaa sameeyey, maxaa ku jira, inkastay jacayl tahay ama ay wadani tahay ama ay kacaan tahay, waxay doontaa ahaato, waa la tijaabinayaa. Waxaa jira group waxaan ka shaqeeyaa, groupkaas heestuu tijaabinayaa. Haddii heestii ay good noqoto, laxankuu soo saaray baa la eegayaa. Marka saasaa lagu bilaabaya, heestii lagu tumayaa, kooxdaa loo geynayaa. Marka muusiga dee nin qoraa jira oo muusiga loo dhiibo, isagaa marka kooxda ula tegaya, heestiioo tuman buu qaadayaa ninkii, idaacadda saasay ku gelaysaa. Dee hadda waxba dhacaya, dee waxaan ku yiri anigoo kale oo waxaan ku yiri aniga maba ihiye, qaar kale oo waxaa jira dee intay hees yar mid dabadeetana durbaano loogu tumo halkan daasado, intay codkiina geliyaan wixiina geliyaan, ayuuba idaacaddii la tegaya, telefishinka wuxuu leeyahay: "Warqaadkana anaa bixinaye, YouTube-kan geliye, bal heestan iga duuba."
Iga qalabsi.
Marka waa ama dhegeyso ama ha dhegeysan.
Marka layskuma hayaad leedahay.
Marka waxa weeye Maya, fankii hore fan meel la kasoo bilaabma, meel la ku dhamaado ahaa, laakiin fankan iminka uma arko anigu xitaa wax casriga lagu soo kordhiyey iyo wax ka wanaagsan aan oran karo wixii hore waa uu bedeli karaa.
Macaan leh ma aragtid.
Ma garan karo.
Bal dadka Qurbaha la garayo horta iyada duruuf baa qurbaha iska taalla, abwaanada ku yar, dhaqaalaha ku yar, fankuna dee dowlad buu fanku ahaa. Hadda adigu waxaad ka timid wadanka Somaliland, waa hooyadii fanka ee loogu magac darayba inay Hargeysa tahay hooyadii fanka. Abwaano fara badan baa jooga. Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, fanaaniintii intii ugu muhiimsanayd inkastay waayeel noqdeen hadda way joogaan. Idinkoo qolyihii dhexaabaa jooga, qolyo yaryar baa jooga. Haddana fankii waxaad moodaa inaanu Hargeysa aanu horumar sidaa usii fara badan aanu lahayn.
ka bixinayn,
Dowladdii baa joogta, wadanku waa nabado, maaha wadan colaada sida Muqdisho oo kale. Maxaad u malaynaysaa inay dib u dhigeen fanka?
Waa run, Hargeysa waxay ahayd hooyadii fanka oo bilow uu ka soo bilaabmay fankan iminka aynu tilmaamayna. Laakiin waxa weye meesha horta dowladdeeda fanka hormarisa, iyadaana wax ka qabataa.
Waa sidaa.
Dowladdu hadday fanka ka jiifsatana dee qof keliya waxba ma qaban karo. Midda kale dee qof iminka waxaa ka jira kooxda la yidhaahdo Goodir, kooxda Gaashaan la yidhaahdo, kooxda Asluubta.
Runtii wada fanaaniin aada u wada cod macaan.
Aada u cod macaan baa jooga. Waxaa jooga waxa dhaqanka oo kooxda dhaqanka ee warfaafinta, kooxo badan baa jooga. Tiyaatarkii Hargeysi lahayd ee wax lagu dhigi jiray 14 sannadood buu marayaa, soo maad garan?
Xaguu ka ribaduu ka dhaqaaqi laaya?
Wuxuu ka dhaqaaqi leeyahay wadanka dowladda haysatuu ka dhaqaaqi leeyahay, waayo dee fanaaniintu dhaqaale kastay soo ururiyaan ma awoodi karaan inay Inay abaabulaan